Arrintan aanu ka hadlayno annagu aad umaanaan fahansanayn, oo waxa ay ku fiican tahay inay wasaaradda hoos tagto mise inay ka madax bannaan tahay bay ku fiican tahay. Taana bal inaad noo jilciso in wasaaradda gacanta ku hayso iyo in ay ka madax bannaan tahay oo
Cyberka iyo datada iyadu labaduba siday u muhiimsan yihiin. Wuxuu halkan maanta inoogu yimid si uu noola wadaago xogta, maadaama si uu ku takhasus ku yahay. Anigu waxaan leeyahay, sidii Ingiliishka oran jiray, "Don't put the wagon before the horse", inaynaan gaadhiga farasku jiidaya faraska laga horreysiin ee sharciga Data Protection Actga laynoo keeno, kanna aynu hakinno.
Waxaan kan ilaalinayaana waxa weeye waa dukaankaan ii sheegay. Dukaanku dee inaad qufusho iyo inaad kamarado samayso macna samayn mayso haddaan alaaba dhex oolo. Waxaan ilaalinaysaa waa alaabta, alaabtan iyo daryeelkeeda iyo xogtaada iyo xogteena iyo xogtii dee Somaliland oo dhan. Laga yaabaa maalin walba informationka adigu aad joog tahay meel fog bay noo gaartay Somaliland aan joogin, informationka aad joog tahay adigu iyo ka kaaga jira electronic ee waddankan dhex yaalla inuu ka kaaga jira ka badan yahay.
Khabiir ku ah arrimaha aynu ka hadlaynay, xeerkii maxay to cyber security-ga iyo arrimaha caynkaasa muddo dheer ka shaqaynayey ayaanu la kulannay. Waxaanu isla garannay inuu markaas si guud fikrad inooga siiyo aqoonta uu leeyahay. Waxaan ka Ismaaciil ka codsanayaa inuu backgroundkiisa isagu, sida uu aqoontan ku bartay iyo sida uu khibradda uu leeyahay, uu marka hore inaga siiyo xog, inaga siiyo fikrad, inaga siiyo, dabadeedna uu bal arrinta tan xeerkan ku saabsan yahay wuuna soo akhriyey. Xeerka waanu u dhibnay, wuu soo akhriyey. Markaa fekerka uu ka qabo iyo wixii tala ah, wixii ka dhiman, wuxuu leeyahay ha lagu kordhiyo, wuxuu leeyahay ha laga bedelo, bal inuu feker naga siiyo ayaanu isla garanay. Marka waxaan ka codsanayaa Ismaaciil inuu inoo bilaabo.
IT backgroundkayga haddaan waxa idinka sheego, waxaan bilaabay barashada oo laga tababaray IT-ga 1987kii London. Markaas ayaan qaatay trainingayga ugu horreeyey, programming la odhan jiray COBOL ayaan bartay. Markii dambena waxaan jaamacadda ku galay, ka soo baxay, oh, sorry, sorry, raalli ahaada. Markii dambena waxaan aan galay jaamacadda la South Bank University oo ku taala London. Waxaan bartay electronic engineering, post graduate waxaan qaatay information technology. Thank you. Waxaan kadibna kaga shaqeynayay Ingiriiska muddo dheer, anigu ku shaqeynayay systems analyst and programmer. Backgroundkayga academic waa intaas iyo intaan dibadda joogay. Halkan markaan imid, saddex barnaamij baan ka qayb galay. Oo kii ugu horreeyay waa diiwaangelintii ugu horreysay ee codbixiyayaasha ee 2008dii. Waxaan ahaa principal consultant, waxaan ahaa commissionkii markaa jiray. Marka tiimkii waxaan ahaa India loo diray ee selectionka soo sameeyey kambanigan marka advisor ku ahaa. Barnaamijka labada ka shaqeeyay wuxuu ahaa barnaamijkii diiwaangelinta muwaadiniinta, kaana aniga ahaa principal consultant oo ahaa wasaaraddii arrimaha gudaha oo la shaqeynayay muddo sanad ah intii maarata barnaamijka salka loo taagayay. Waxaa kaloo consultant ah wasaaradda loo jiray xiriirka golayaasha iyo tiknolojiyadda iyo wasaaradda hadda jirta ilaa 2019kii. Marka aasaaskii markii la sameeyey xeerarkan kan iyo xeer kale oo isaguna la yidhaahdo ilaalinta xogta, waxbaan ka ogaa. Weliba kaa kale ayaan soo jeedinta waan ku jiray. Backgroundkayga roughly waxa weeye waa intaas. Xeerkan haddaan imaado, xeerkan imika idin hor yaalla waxaa la yidhaahdaa xeerka amniga tiknolojiyadda iyo dembiyada tiknolojiyadda. In fact wuxuu isugu jiraa laba xeer, cyber security iyo cyber crimes. Caadiyan meel meel maahaane, inta badan saan ku aragnay caalamka waa laba xeer oo kala gedsan. Kan cyber crime-kaana loo badan yahay inta badan inay waddamadu ay marka hore tixgel ay samaystaan. Cyber security iyo cyber crimes waa arrin complex ah. Weliba cyber security marka la yidhaahdo waxa weeye waa xeer very technical ah oo very complex ah. Qof aan runtii juhdi fara badan iyo time fara badan gelinina Fahamkiisu ku adkaanaya, waan fahmi karaa. Hase ahaatee waa xeer aad iyo aad iyo aad aynu u baahan nahay. Ujeeddada xeerka markaad eegtana waxa weeye waa arrin ahmiyad weyn u leh qaranka iyo dalka. Waxaase jirta xeerkan specifically iyo qoraalkiisa haddaan soo galo, waxaan ii sheegay wuxuu ka kooban yahay labadaa qaybood. Labadii qaybood haddaba isku dhex jiraan. Waxaa isku dhex jira kii dembiyada iyo kii cyber security. Cyber security wax kale maaha, waxa weeye sugitaanka security-ga systemada, systemska themselves, thank you, systemska themselves, systemada ilaalintooda iyo daryeelkooda weeyaan. Cyber crime waxa weeyaan dembiga laga galo sistemada. Marka haddaba hordhac waxaan soo horreysiinayaa arrin aan marka dambe ugu dambeysiin doono oo ah systemkan maxaa loo ilaalinayaa, maxaa se loogu ilaalinaya dembiga in lagu galo. Waxaa la ilaalinaya waxa weeye xogta meesha taalla. Xogta meesha taalla ayaa la ilaalinaya iyo daryeelkeeda. Waxaad ka soo qaadaan tusaale bakhaarka ama dukaan oo kale ka soo qaata. Dukaanka waxaanu ilaalinaa in albaab uu leeyahay, inuu qofku leeyahay, in sometimes uu kamarada leeyahay and so on. Waxaasoo dhan waa amnigii dukaanka. Laakiin waxaa la ilaalinaya waa maxay? Waa alaabta dukaanka taalla. Ta ilaalinaya waa alaabta dukaanka taalla. Xeerkani itself ma khuseeya haddaba arrintaas. Arrintaa ma khuseeyo. Arrinta ah alaabta meesha taalla oo xogta ah ma khuseeyo. Uu taataabanaya laakiin ma khuseeyo. Xeer kale oo gaar ah oo laydin keenay oo la yidhaahdo ilaalinta xogta electroniga ah ayaa arrintaa khuseeya, waana xeerka ay ahayd inuu soo horeeyo, halka kan laga soo horreysiiyey. Kaasaa ah important, kaasaana in fact wadamo fara ku tirsan maahaane adduunka badankiisu uu hirgeliyey. Xeerkan haddaba cyber security-ga ujeeddadiisu waxa weeyaan afar qodob in la ilaaliyo. Afartaa qodob oo ah mabaadi'da aasaasiga ah ee loo baahan yahay idinku inaad fahamtaan waxay kala yihiin. Waxay kala yihiin, Maxamed, waxay kala yihiin: kow, waxa weeyaan dhowrsoonaanta, confidentiality-ga systemada, integrity-ga ama milgaha systemka inaan compromise noqon, waxba laga bedeli karin, availability oo ah adeegsiga systemka iyo jiritaankiisa. Waa afartaa qodob. In other words, waxa weeyaan confidentiality-ga oo ah inaan passwordadooda aan cid waliba haysan, inaan cid waliba geli karin, integritygooda oo ah inaan systemka dee aan la compromise karin oon la kala jebin, iyo availability-ga oo adeegsiga ah iyo jiritaankiisa. Tusaale markaa idin soo qaadaya, waxaad ka soo qaaday xogta taalla arrimaha gudaha ee diiwaangelinta muwaadiniinta. Waxay isticmaaleen dhowr hay'adood oo ay ka mid yihiin hay'addan, maxaa la yidhahdaa, immigration, marka baasaboorada la qaadanayo kale, shaqaalaha, hay'ado noocaasa isticmaala. Now xogtaasi waa inay ahaataa available, la adeegsan karaa. Haddii aan la adeegsan karin oo network meesha ka baxo, waxa weeye markaa dee faa'iido yeelan mayso. Laba, waa in systemkaasi uu ahaadaa system ah aan compromise lahayn passwordadiisa iyo gelitaankiisa iyo nidaamkiisu. Taasina waxa weeye waa qodobkii ugu horreeyay ahaa confidentiality ama dhowrsanaanta. Integrity waxa weeyaan inaan dhexda inta laga soo galo wax laga bedeli karin oo dabeetna macluumaadkii aan la compromise garayn karin. Ta ugu dambaysana waxa weeye jiritaanka, inaan data-da dee la waayin oo ay xogtaas ay meel taallo. Haddii xogtii la waayo ama wax ku dhacaan, waxa weeyaan dee faa'iido yeelan mayso. Markaa wuxuu khuseeyaa xeerkan systemka iyo daryeelkiisa. Crime-ka ee laga gelayaa, dembiga laga gelayaan waa dembiga systemka laga galay oo ah passwordkii oo la jabsaday, maxaan ku rahdaa, systemkii oo si kale loo xiday isagoo laga dhigay offline. Waana wax isku wada xidhan oo ah ka bilaabmaya ilaa telecommunicationka, ilaa isgaadhsiinta, ilaa computerka halkaa yaalla, ilaa computer qofku isticmaalayo. Waa all of that ayuu ku fargareeyaa. Sidaa darteed waa xeer complicated ah oo wadamo fara badan oo Afrikaan ah oo ka hirgeliyey anigu garan maayo. Waxaa jira hal waddan, Ghana filaya, ayaa sanadkan uun samaysay. Laakiin haddaba xeerkan muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay Interpol, hay'adda la waxay soo saartaa sanadkiiba assessment ku saabsan weerarada lagu soo qaado ee cyberka ah ee Afrika lagu soo qaado. Sanadkii ugu dambeeyey waddan keliya waxay qoreen 230 malyan oo attack ayaa lagu sameeyey. Maxaan Ku rahdaa attackyadaas intooda badan waxa qabta dee waxyaabahan wanaagsan ee intaa ay leeyihiin hay-adahan waxaan ka shaqeeya ee shirkaduhu ay leeyihiin. Shirkaduhu already way leeyihiin sistemo noocan ah ee kii unbaa la rabaa dee in laga dhigo formal, laga dhigo sharci. Taasi waxay keeni kartaa haddii ay ballaarato in waddan gebigiisu istaago. Innagu waynu garan karnaa haddii sistemada dowladda nin sheego waxay naga dhacaan, waxa weeyaan dee the whole matalan PFM system kale dowladda isticmaashe ee xisaabaadka hadday ku dhacaan, dee mushaharooyinka waa istaagaya, waxa istaagaya shaqaalaha mushaharka la siinayey, shaqadii dowladda waa istaagaysaa. Kan diiwaangelinta hadday wax ku dhacaanna waa la mid. Haddii ay wax ku dhacaan Zaadka ama e-Dahabka, alla inagoo keenee, the country will stop. Somaliland waxay halkaas ku istaagaysaa. Lacag cash waxa laga yaabaa inay baryaha isticmaalin ku dhiin. Therefore muhiimad bay leedahay ilaalintooda. Shirkadahan iyo markaa cidda waxaan ku hawlan already way leeyihiin dee nidaam ay ku ilaaliyaan, laakiin kii baa laga dhigayaa wax formal ah. Markaa waxa inta badan system levelkan oo kale ah gaadhsiiya waa waddamada Europeanka ah iyo waddamada dee hore u maray oo ee haysta dee, maxaan ku radaa, mechanismkii iyo lacagtii iyo skillskii iyo aqoontii. Hase ahaatee wax loo baahan yahay inaan cagaha u taagno asaaskeeda, inuu formalize garayno. Sidaan ii sheegay, markaa afartaas ayaa uu yahay ujeedadiisu, taasoo ah, maxaan ku rahdaa, ah confidentiality-ga, integrity-ga, availability-ga iyo survivalka datada. Afartaa qodob buu xeerkana dhigayaa. Xeerka wuxuu dhigayaa in la helo sharci lagu maamulo amniga xogta. Wuxuu dhigayaa in la sameeyo qaab dhismeed lagu maamulo amniga xogta. Wuxuu dhigayaa in la aasaaso laba group oo mid ah uu bixiyo kooxda gurmadka oo cyber security center ah iyo koox qolo uu bixiyeen nidaamka baadhista iyo dacweynta iyo ciqaabaha, oo ah kaa ugu dambeeya waxa weeye waa cyber crimeska iyo waxqabashadiisii. Halka xeerkani anigu aragtidayda aanu ka saxayn waxa weeyaan, marka la sameeyo howl noocan oo kale ah, waxaa loo xil saaraa hay'ad autonomous ah oo gooni u taagan oo arrintaa qaabilsan. Waxaa la sameeyaa cyber security center independent ah oo ku aasaasan aqoon, oo leh budget, oo leh, maxaan ku dhahaa, maamul gaar ah oo halkaa taagan. Kaas ayaa maamula. Halkan centerkaas uu ku qoran yahay waa lagu aasaasayaa, laakiin centerka structure ma laha, ma laha awoodo, ma laha budget, ma laha nidaam gaar ah. Shaqada oo dhan waxaa samaysa wasaaradda, wasaaradda oo weliba aan la specify garayn which department ay waxay hoos imanayso. Arrintana saani sheegay waxa wey arrin very complex ah oo technical ah oo u baahan skills. Waxay u baahan tahay aada u sarreeya, waxay u baahan tahay aqoon aada u sarreysa, waxay u baahan tahay budget, waxay u baahan tahay xafiis rasmi ah oo weyn oo 24-ka saacadood shaqaale rasmi ay joogaan oo ay monitor garaynayaan threatka iyo khatarta oo la soconayaan caalamka iyo marba yani virus cusub ee soo baxa. Waxaa jira virus intay soo baxaan marka qaarkood xidha kombiyuutaradoo dhan. Matalan Windows 7 baa loola jiro la isticmaali jiray, hal virus baa la soo diray, deetana markaa kombiyuutarada ku wada xidhay. Marka threatka noocaasa ciddii uga digi lahayd oran lahayd sistemada ka dhigo offline oo khadka ka saara. Marka xafiis managed ah oo 24 hours joogo oo maarata laga manage gareeyo dhacdooyinka noocaasa ayay u baahan tahay. Waxaas oo dhan markaa waxaa ku qoran halkan si guud wasaaradda qabanaysa, wasaaradda regulationkaa samaynaysa, wasaaradda caynka samaynaysa ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran awoodo halkan aanan u malaynayn inay wasaaraddu kari karto, taasoo ah ma audit garayn karto Telesom ama Somtel sistemadeeda. Waa dawan ka qabaa skillska dowladdeena, waan ogahay ma lihin aqoon-yahano levelkaas skillskaa leh. Waddamada markaa waxay sameeyaan, waxay la kaashadaan shirkadahan laftirkooda ayaa la sameeyaa partnership ka kooban sharaa'iga iyo dowladda. Iyaga laftirkooda dantooda to waxooda da ilaashada. Centerka saasaa lagu aasaasaa. Gaano oo kale hay-adahaasa, shirkadahaasa fund gareeya centerka. Dowladda laftigeeda ma fund gareyso, iyagaa fund gareeya. Iyagay dantooda tahay in meel ay isku yimaadaan oo wax lagu daryeelaa ay jirto. Xeerka la kuleeya complexity-ga ee confusionka badan ka jira waa halkaa. Kow, labadan qeybood oo isdhex gashan oo ah qeybtan ka hadlaysa cyber security iyo cyber crimeska oo gooniya oo isku dhex jira, enforcementkiisii ma ahan very clear. Wixii centerka u ahaa ee u ahaa xudunta ee halbowlaha u ahaa xeerkanina waa centerka cyber security-ga. Centerkiina in yar oo kooban oo aan badnayn Ayaa halkan kaga qoran. Kuma qorna structurekiisu, kuma qorna maamulkiisu. Haddii marka aan tusaale siiyo kaa aan leeyahay uu ka jiraa matalan dee Afrikaanka, ina meelo kale isku qaadi kari mayno, uu ka jira Ghana. Centerkaasi wuxuu leeyahay board ka kooban afar wasaaradood. Marka afar minister baa ayaa u board ah. Afartaa minister baa markaa director magacaaba centerkaa maamulaya. Dabeedna waxaa la siiyaa budgetkiisa, waxaa la siiyaa equipmentka u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay centerku qalab technological aad fara badan. Waxaa la siiyaa budgetkiisa, waxaa la siiyaa staffkiisa, dabadeedna u shaqeeyaa. Halkan wasaaraddu in ay capacity intaa la eg dee diyaarsato ayay noqonaysaa haddii ay rabto inay samayso. Waxay noqonaysaa in la clarify gareeyo sharcigan oo la yidhaha which department ka mid a wasaaradda ayaa arrinta qabanaysa, maadaama centerka itself aanu halkan dee awood fara badan ku lahayn. Taasaa halka problematic ahee, maxaan ku rahdaa, aan anu ku arkay inay leedahay dhaliilo halkaa. Waxyaabo kale waxa ku dhex jira ah runtii inay dee meelo kale ku jiraan ay ahayd. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo lawful interception, oo ah hay'adaha amnigu, boliisku xaq u leeyahay inuu dhegeysan karo telefoonada maxaan ku rahdaa dadku isku dirayaan. Marka nidaam dhab baa jiro kaa loogu talagalay oo ah software la dhigayo hay'adda isgaarsiinta, mid kalena waxaa la dhigaya markaa booliiska. Deedna booliisku warranka soo qaadanaya, wuxuu leeyahay telefoon nambarka caynkaasa ayaan rabnaa inaan dhegeysano. Warranka ka soo qaadanaya maxkamadda, cid ogaanaysa oo udhexaysa iyo wasaaradda ogaanaysa ma jirto. Waxa weeye waa sir booliiska iyo ka dhexaysa uun kambaniga ah. Marka matalan waxay ka shakeeyeen in uu qof ku howlan yahay howlo argagixiso ama faldambiyeedyo. Halkan wasaaradda ku dhex jirta oo ah runtii in my opinion inaanay arrin iyaga khusaysan maahan taasi. Arrimo kale oo fiican oo ku jiraan iyana oo leh gaabis u baahan faahfaahin. Waxaa ka mid ah dhinaca waxa la yidhahdo online safety. Online safety waxa weeyaan carruurteena markay bahaladan isticmaalayaan, sistemadan imika marka dee internetka waxaa ku furan tahay quran oo dhan, all kinds of things bay expose ku yihiin. Mana ahan un browserka iyo YouTube-ka, waxaa jira 100 system oo kale oo aydan garanan oo isticmaalaan, 100 app oo kala gedsan ayay isticmaalaan. Waxaas wuxuu leeyahay nidaam lagu talagalay oo lagu ilaaliyo oo lagu xukumay oo had iyo jeer la update gareeyo. Xeerka wuxuu ka qorayaa laakiin ma dhammaystirayo. Wadamo badanna taa wuxuu leeyahay xeer gaar ah oo waafaqsan. Waxaa kaloo jira oo halkan ku qoran arrimo iyaduna runtii dee muhiim ah laakiin u baahan clarification. Waxaa ka mid ah, waxaa jira xeer la yidhaahdo matalan Ingiriiska waxa la yidhahdo Malicious Communications Act. Hadduu qof kuu soo diro text message caya ama message WhatsApp oo caya, waxaa xeer gaar u khuseeya ayaa jira. Ma aha taasi shaqo kuma laha amni securityna ma ahan, cyber crime itself ma aha. Sababta waxaan idin sheegay cyber crime-ka waxa weeyaan dembiga laga galo cyber security-ga xaggan amniga. Laakiin waxa kale ee ku saabsan social media waa masale gaar, waa arrin gooniya. Tan safety waa sax oo way ku dhex jirtaa. Matalan halkan waxaa ku qoran dee child pornography oo kale iyo pornography labaduba ku qoran yihiin. Arrimaha ciqaabta ah ee halkan ku qoran anigu runtii ma lihi dee aqoon legal ah, laakiin waa arrin aan kula talin lahaa in expertise qaabilsan howlahaas. Waxaa ku qoran ganaaxiyo aniga aragteeda aan badnayn oo 20 milyan, 50 milyan, wax noocaas. Waa ganaaxyo kooban. Haddii la compromise gareeyo oo ka baxo company oo uu dembi ka galo howlaha noocan oo kale ah, waxaa la ganaaxa waddamada qaarkood turnoverkiisa ayaa la odhanayaa 2% of your turnover ayaa bixinaysaa. Mararka qaarkood wax laga noqdaba liisanka. Ma cadda halkan actual institution la ganaaxaya, waxa ku qoran shakhsiyaad. Cidda la xidhaya waa individuals, ma aha, kuma qorna institutionka waxay waxaas laga qabanaya. Halkaas gaagaabis noocaasiina way jiraan. Marka xeerka dhaliil wuu leeyahay in principle, waa xeer fiican saan ii sheegay, laakiin wuxuu u baahan yahay in waxyaabahaas cuno. Haddii kale oo la yidhahdo imika sidaas unaad ku ansixisaan, hirgelintiisu waxay noqonaysaa complex. Deetna wuxuu noqonaya haddii xeer meel la iska dhigo oo aan waxba ka hirgelin. Marka in revision halkaa lagu noqdo ayaan odhan lahaa. Xeerkan haddaba arrinkii aan soo horreysiiyey markii ugu horreysay ayaa ka muhiimsan ay ahayd inuu soo hormaro. Waxaa jira xeer kale oo Aan filayo malaha in loo soo gudbiyey golaha, waxaa la yidhaha xeerka ilaalinta xogta electroniga, data protection law. Kaas ayaa ah more important. Kaa haddii la ansixiyo, kan easy ba noqon lahaa. Waxaan kan ilaalinayaana waxa weeye waa dukaankaan ii sheegay. Dukaanku dee inaad qufusho iyo inaad kamarado samayso macna samayn mayso haddaan alaaba dhex ool. Waxaan ilaalinaysaa waa alaabta, alaabtan iyo daryeelkeeda iyo xogtaada iyo xogteena iyo xogtii dee Somaliland oo dhan. Waxaa laga yaabaa maalin walba informationka adigu aad soog tahay meel fog banaan gaartay Somaliland aan joogin, informationka aad soog tahay adigu iyo ka kaaga jira electronic ee waddankan dhex yaalla inuu ka kaaga jira ka badan yahay oonad ka warqabin adigu. Oo matalan haddaan anigu soo qaado kale, waxaa information iga yaallaa xafiiska baasaboorada, xafiiskan diiwaangelinta codbixiyayaasha xagga dowladda markaan ka hadlo, dowladda hoose Hargeysa, cashuuraha kan, maxaan ku rahdaa, diiwaangelinta muwaadiniinta. Bangiyada haddaan imaado, waxaa laga yaabaa in saddex bangiyo kale information iga yaallo, Zaadkii, eDahabkii, all of that. Now all of that information dadka hayeenka waa dad responsible, waana ilaaliyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddaynaan xeer hayn actually specify garaynaya qaabkii ay u ilaalin lahaayeen, wuxuu noqon karaa compromise. Hadduu compromise noqdana, waxa weeyaan is dangerous. 2008-dii markii la sameeyey diiwaangelintii codbixiyayaasha, waa kii muran ka yimid. 2009-kii qoladii gaaladii meesha joogtay waxay qaadeen serverkii oo dhan oo ay ku jiraan 1,400,000 oo qof informationkoodii. Waxay yidhahdeen, waxaan soo daabacaynaa kaararkii. Waxaa ku jira qofka dadka sawiradoodii, waxaa ku jira magacyadoodii, waxaa ku jiray markaa fortunately far keliya oo aan weliba dhammaystirnayn. Intiiba qaadid dibadda la geeyey. Data wax ku dhici karta dee, you don't know. Imika serverka yaalla xafiiskan, maxaan ku rahdaa, commissionka, waxaa ku jira iris, waxaa ku jira indhihii dadka. Waa halka ugu dambaysa ee identityga qofka loo adeegsado. Haddii kaa la helo, waxa la leeyahay waxaad ku identify garaysaa ma jiro. Informationkaasa ku jira. Haddii kaa la qaado, la copy garaysto, that's it. Waxa weeye waa identityga lagu socdo. Waxa lagu ilaaliyaa xeerkaadii sheegaya ah data protection, kaasaa ilaaliya. Kani ma ilaaliyo. Kani wuxuu ilaalinayaa systemka, systemkii waxaan hayay ayuu ilaalinayaa. Haddaynan marka horta marka hore kaa ilaalin, kani waa secondary. Si kasta haddii loo ilaaliyo systemka oo la yidhaha systemka yaanu down noqonin, ha noqdo available, ha noqdo online, yaan passwordkiisa la helin, yaan, maxaan ku rahdaa, aan datada la compromise garin oo aan la tirtin, all of that haddaynu idhaahdo waa sax. Laakiin the data itself meesha ku jirtay haddaanay lahayn xeer ilaalinaya, waxa weeyaan waa problematic. Waxaa jira haddaba waxaan oo dhan hanaan ay raacaan ayaa jira. Ila inuu keligeen maynaan samaysan, adduunka dhan waxaan yaallaa hanaan ay raacaan baa jira. Hanaanka ay raacaanna waxaa loo sameeyaa conventions iyo nidaamo caalamka isku raacay. Halkeena haddaba Africa convention baa jirta ay AU samaysay oo la yidhahdo, waxaa la AU Convention for Cyber Security and Cyber and Data Protection ayaa la yidhahdaa. Magaalo waxaan fileynahayd Equatorial Guinea oo shirka lagu qabta lagu magac daray Malabo Convention baa la yidhahdaa. Malabo Convention imika wadamo in yar oo farakutirisa maahaane, wadamada dadkooda saxeexeen, sida Djibouti may saxeexin baan filayaa, iyo Eritrea iyo wadamo noocaas iyo innaga. Conventionkaas wuxuu qeexayaa sidii waxaanad samayn lahayd, nidaamka aad raaci lahayd ayuu qeexayaa ee caalamiga ahaa, internationalka ahaa, ee properka ahaa, ee saxda ahaa. Waxaana soo horreysiinayaa ka data protectionka ah oo waa xuquuqdii aasaasiga ahayd ee qofka. Waxaan la ilaalinaya waa fundamental human rights. Incidentally way ku jirtaa dastuurkeena. Waxaan xasuusnayn qodobka ka jirto, laakiin qodob baa jira specifically ay nimanka looyarada yidhahdo waxa weeye qodobkaasaa ku fargareynaya, it's enshrined in our constitution, in nolosha qaarkeed qofku ay tahay dee wax muqadas oo dhowrsan, oo sida aan boostiisa loo furi karin, ayaan emailkiisa loo taaban karin, aan datadiisa loo xadi karin, oo informationkiisa cid kale aan loo gudbin karin. Xeerkaasi ayaan anigu ku talin lahaa inaad dadka soo horreysiisaan. Kaa marka soo madhigo oo ka simplify garaysan kan uu ka sahlan yahay. Kani waa systemo waxaa laga hadlaya very complex ah oo yacni dee runtii inaad talada expert u qaataan maahaane, haddaad saa details u sii gal dee ah dooqaad. Laakiin kaa intaynaan u gelin, kan kale ayaa ah daruuri. Kan kale ayay wadamo badan oo Afrikaan samaysteen. Kan markay noqoto, laba qaybood baan kala saaraynaa: qaybta cyber security-ga ah iyo qaybta cyber crimeska ah. Qaybta cyber crimeska ah way crucialkii, cyber security waa secondary.
Wadamo fara badan waxay sameeyaan policy, strategy, that's it. Maba wasaaradda isgaarsiinta idinkay baahnayn inay xeer idin keento. Hadday ay leedahay means iyo awoodda ku samaynayso cyber security-ga, iyagaa samayn lahaa. They could have done it. Uma baahna mandate-ka, already waa haystaa inay shaqada qabtaan. They have that mandate. Laakiin cyber crime way ka baahan yahay xeer oo ay u baahan dee, maxaan ku rahdaa, qofkii dembigaa gala iyo wixii lagu samayn lahaa, wixii lagu maartay. So marka aan soo koobo, meesha saddex baa inoo yaala, labadan isku jiro oo ah cyber crime-ka iyo cyber security iyo xeerka kala goonida ee ah data protection. Anigu aragtideeda waxaan oran lahaa wax priority leh xeerka ah data protection. Kaa markaan dhinac iska dhigno, oo weliba ah critical xilligan taagannahay, kaa markaan dhinac iska dhigno, kan hala revise gareeyo, ama sidaa ha isugu jiro ama ha la kala saaro oo laga dhigo laba qaybood. Isagana priority waxaa leh dhinaca inta cyber crime-ka, inta cyber security ee complexka ee keenaysa dooqaada fara badan leh. Wax basically waxaan kusoo kobaya waa system la ilaalinayo, nothing else. Waa infrastructure la ilaalinayo. Halkan ay ku qoranta kaabista, waxaa ku qoran kaabayaasha markay turjumaan waxaa leeyahay kaabayaasha xogta mee wax noocaas waa information infrastructure. Information infrastructure waxa weeyaan waa towerka ku yaalla halkaa, waa data center ku yaalla halkaas, waxa weeyaan computerka uu ay isticmaasho Somtel ama Telesom ee meherle yaalla. Waxaasoo dhan oo isku wada xiran ayaa noqonaya infrastructure. Waxaan dadkaas iyagaa dar yeesha, iyagaa ilaaliya, waxa la sameeya partnership. Ma laha capacity aynu ku audit garayn karno. Haddii wax aan la samayn karayn aynu isku qaadana, dee waxa weeye waa wareer. Ha waddamadan Yurubiyanka iyo waddamada dee Maraykanka iyo way sameeyaan oo iyagaa xukuma oo maamula, maxaan ku rahda, lakin de waxay leeyihiin sistemo ka sarreeya kuwan ay isticmaalayaan sharaa'ig. Inagu si taama lihin. Markaasay samayso Africa inteeda kale inaynu samaynaa ayaa qurux badan. Hanaanka caalamiga la raacana ila waxan maaha waxaynu imika dib samaynayno, waa hanaan caalamiya ayaa jira, conventions baa jira la raaco. Conventionskaasna in la waafajiyo ayaynu baahannahay. Siduu xeerka nilo dee complex waxaan noqday hadalkayga inaan isdhex dhigay, intaas ayaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Thank you.
Arrintan aanu ka hadlayno annagu aad umaanaan fahansanayn, oo waxa ay ku fiican tahay inay wasaaradda hoos tagto mise inay ka madax bannaan tahay bay ku fiican tahay. Taana bal inaad noo jilciso in wasaaradda gacanta ku hayso iyo in ay ka madax bannaan tahay oo hay'ad madax bannaan oo kale ay noqon karto. Labadan isdul saaranna kii daruuriga ahaa inaad noo sheegto intaanaan ka kalaba gaadhin, ee haddii kale waan ku confusayna. Marka intaasaan anigu ku weydiin lahaa, waana mahadsantahay.
Cyberka iyo datada iyadu labaduba siday u muhiimsan yihiin. Wuxuu halkan maanta inoogu yimid si uu noola wadaago xogta, maadaama si uu ku takhasus ku yahay. Anigu waxaan leeyahay, sidii Ingiriishku oran jiray, "Don't put the wagon before the horse", inaynaan gaadhiga farasku jiidaya faraska laga horreysiin ee sharciga Data Protection Act-ga laynoo keeno, kanna aynu hakinno, maadaama u baahan yahay tafaahum badan. Oo waxaan u malaynayaa su'aalaynu weydiinaa ma jiro, si fiican oo qoto dheer oo talaxtaga ayuu intii aqoontiisii oo aragnimadiisii inoo sheegay. Anigu waxaan aaminsanahay kaa Data Protection Act ee aynu ku toli karno awooddeena dhaqaale iyo dadkana aynu ku sugi karno ammaankooda, kaa ah laynoo keeno, kanna golaha aynu ka celino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Labada xeer shirguddoonka iyo guddiga hawsha wadda horta way ka fadhiisteen, waxaanoo ay maalintii ajandaha golaha la diyaarinayay baa laga fadhiistay. Labada xeer waxay noqotay khasab inaynu ajandahan mid ku soo darro, mid ku soo darro. Dabeedna qodobka muhiimka in isweydiinay waxa uu noqday labada xeerba dee waa viable, waa important, labadaba ma kala hadhayaan. Innaga waynu wada ognahay dadkeenna waxay ka cawdaan tower, waxay ka cawdaan microwave-ka, waxay ka cawdaan saamaynta had iyo jeer toweradu keenaan. Waxyaabahanay aadka uga cabanayeen kanaa ka warramaya imika aynu ka warramayno, kan imika aynu ka warramayna ka warramay. Masalada kale, infrastructure-ka iyo dalku inuu lahaado nidaam data lagu ilaaliyo, kanaa sugay. Sababahaynu ku doorannay, khabiirkuna inuu inala fahmaaba horta muhiim, sababahaynu labada kan soo horraysiinay.
Masalada kale ee saddexaadna inka ku dooranay wax weeye, wuu ka fudud yahay xagga fahamka ka kale, ka daatadu wuu ka sii adagyahay, koluu kanu ka cawdaya oo khabiir uga baahday, ka kale 10 khabiir baa u yeedhanaysa haddaan la akhriin oo laga baaraantegin oo aan aad aasha loo saaray. Horta hanaanka aanu ku soo xullay ee ka fudud aanu soo horreysiin kaasoo ah effort aynu gelinayna anu waxaan isleeyahay lifaaqa guddidana khabiirka waynu u keeni, lifaaqa guddidana wax badan oo imaka uu ka hadlay baa jawaabahoodu ku jiraan. Guddigana in la ixtiraamo waan jecel. Horta guddigii waa kaceen oo xafiiskii bay tegeen. Guddoomiye, waa ka sii waa ka hadlaynaa.
In khabiirku uu ina siiyey xog wanaagsan, laakiin aanay furnayn inaynu su'aala ka daba weydiinno, taas baan xoojinayaa. Waana siday tahay, xog buu ina siiyey aynu ugu yeedhnay, laakiin wixii personal maaragtay standardkii su'aale lagu weydiinayey waxaan is leeyahay ma laha. Hase yeeshe xogtaa uu ina siiyey ee wanaagsan inaynu qaadano, qoranno, aynu ku dabaqno doodeenna weeye. Laakiin wixii inagu isweydiinayna isaga dib u weydiinaa ma furnaa. Xogtaa ina siiyey iyo labadaa xeere kala horreeyana annagu waan dareeminay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye. Xeeroosaadkeenna iyo sharciyadeenna inaynu ilaalinaa muhiima.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Guddoomiye, sida khabiirku inoo sheegay ama sida inteena fahamsan security-ga ku saabsan adeega warisgaarsiinta qaybta digitalka, waxaa clear ah oo muhiima inay xeerarku siday u kala horeeyaan ama baahida ku saabsan arrinkan aynu ka hadlayno siday u kala horeeyaan loo kala horeysiiyo. Waan dareensanahay data protection law, sharciga ilaalinaya datada muwaadiniintu, inuu ka muhiimsan yahay kuwa aynu imika soo bandhignay, waayo haddii aan la helin sida loo ilaalinayo datada ama informationka muwaadiniinta, haddaan la haynin sida loo store garaynayo iyo cidda store garaynaysa, haddaan la haynin cidda mas-uulka ka ah ee shirkadaha markay datada ummadda ay ururiyaan sida loo ay u protect garaynayaan ama procedureka ay raacayaan ama cidda ku monitor garaynaysa ama shuruucda ilaalinaysa inaanay si khaldan u isticmaalin ama misuse ku samaynin. Imika tusaale wuxuu inoo siiyey khabiirku weyn, datadii laga ururiyey muwaadiniinta ee doorashada ay ku galeen shirkada ajaaniba ayaa gacanta ku haysa, dibaddaa la geeyey, waa la kala iibsadaa datooyinka noocaas caalamka, lacagaa la kala siistaa. Waxaa suurtagala datadaas inay maanta gacan shirkado Ruush ay gacantooda ku jirto oo loo isticmaalo in lagu isticmaalo wax caalamka wax lagu kala iibsado. Qof muwaadin oo jooga hawd guntiina informationkiisa maalinta uu yaalo Ruush. Arrimahan in la gala maahayn ilaa data protection law la suurtogeliyo oo maanta commissionka iyo dowladda laftigeedu hadday ku kacdo khaladaad ku saabsan data protectionka lagula xisaabtami karo, sharcigii ilaalin lahaa uu jiro. Taadana waxa soo raacda ciddii ku monitor garayn lahayd ama ilaalin lahayd in maca dowladda laftigeedu sidii saxdaa datada u ilaalin lahayd oo ka madax bannaan dowladda. Marka waxaan kusoo koobi lahaa taladaas wanaagsan aynu qaadano, labadan xeeree kalena aynu dib u dhigno, waqtigeedii maynu gaadhin. Marka labada aynu hawsha saarno, crime, cyber crimes.
Inooga warramay xogta aynu u dhiibnay ee ku saabsan cyber security iyo cyber crime ayuu inooga warramay. Wuxuu inoo sheegay inay jirto Data Protection Act ka muhiimsan kan oo la rabo in laga soo hormariyo. Waxaan la soconnaa haddii aynu hadalka ka dhigno dood ka dhigno ama talooyin ka dhigno, de kuma fiicna, laakiin inaynu su'aalo weydiino waa waxaynu u baahannahay. Waxaana muhiima inuu mikrofoonka qabsado qofka su'aasha qaba si aynu xogta ugala baxno. Waxaan la soconnaa, khabiir, dalkeenu sida aad sheegtay, ama ha noqoto e-Dahab ama ha noqoto Zaad ama ha noqoto akhbaaraadka kale ay ka mid tahay dhalashooyinka iyo waxyaalaha noocaas oo dhan, haddeerta wasaarado iyo hay'ado ayaa gacanta ku haya, iyagaynu ku kalsoonnahay oo ilaalinaya oo u ah.
Data Protection Actigii fulinayo. Laakiin sida aad aragtay, haddii kuwaasi gafka geystaan, haddeerta gacanta ku haya ay gaf geystaan oo maanta gaf ka dhaco, oo sida aad sheegaysay dee xogteennii la qaatay ee la gudbiyey, haddaynu haysan lahayn Cyber Crime Act, haddaynu haysan lahayn, waynu difaaci kari lahayn oo ka daba tegi kari lahayn arrinta. Inagoo og xaaladda aynu ku jirno, inagoo og in hay-adahaas iyo waxaasoo dhan ay shaqo badan u baahan tahay, inagoo og in sida aad sheegtay ay u baahan yihiin wada shaqayn iyaga dhexdooda iyo guddi madax bannaan oo ka korsan wasaarad ka korsan ay u baahan yihiin, haddana xilliga adagaynu ku jirno, falalka noocaasa iyo gurubyada noocaasa ee gacanta ku haya xogaheennii si aynu ula xisaabtanno, miyaynan u baahnayn Cyber Crime Actigan inaynu dhaqan gelinno? At least hadhowta amended waa lagu samayn karaa, waa la kordhin karaa, waxbaa laga bedeli karaa, laakiin hadda falkan taagan ee nimankani gacanta xogteedii ku hayaan si aysan inooga bixin ma ilaalin karnaa? Marka miyuusan muhiim ahayn in la soo gudbiya kara? Aad baa mahadsantahay.
Cyber crime waxba kama qabanayo datada waddanka laga saaro. Cyber crime waxba kama qabanayo datada compromised ah oo inta shirkaddan soo qaado ay shirkad kale ka iibiso in Somaliland. Cyber crime waxba kama qabanayo xogta uu ka hayo bangi markuu ogaado inay guri dhisanayso, inuu bakhaarka halka loo dowlada hebel guri dhisanayaaye alaabta ka iibiya. Waxaas oo dhan is nothing to do with cyber crime. Cyber crime waxa weeye systemka iyo daryeelkiisii, laakiin tan xogta waan kugu raacsanahay. Haa, waa loo baahan yahay dee wax lagu horjoogsado oo ah maaragtay yani ciqaabo deterrent ah oo hor istaaga. Waxayna ku jirtaa Data Protection Act. Imika hay'adaha xogta inoo haya inooma ahayaan, dee way ilaaliyaan haa, laakiin nidaam ay ku ilaaliyaan ma jiro, nidaam ay kula xisaabtanaa ma jiro. Haddii ay ku gafaan xeer lagu qabto oo ay dembi ku galeen ma jiro. Arrintii uu xildhibaanka hore sheegay ee uu yidhi, wuxuu tilmaamay towerka iyo microwavekii hore noocaas, dee xeerka ma khuseeyaan. That's nothing to do with cyber security. Waa Communications Act iyo arrimo kalaa ka hadla kaas. Haddaan halkayga soo koobo, cyber security waxay ka hadashaa system, waxaynu ku hadlaynaa waa data protection. Waxaan leeyahay haddaad research gaysaan, waxaad arki doontaa waddan kastoo Afrikaana in yar oo gacfar ku tirsan maahan inay samaysteen. Caalamka la iska badbaadalkii data protection waa priority, waa xuquuqdii aasaasiga ahayd ee qofka. Taa markaan soo meel dhigno, tan kale ha loo yimaado. Aniga talabixinteedu waa intaa hawsha deynka intaa.